Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo nin la yiraahdo Sam oo ah gacan gudhiigle aad u xirfad sarreeya. Shaqadiisu waa inuu dilo dilaayaal hore oo howlgab noqday si aysan siraha ururka u bixin. 2 toddobaad ka hor dhacdada, Sam waxaa howlgal u dhiibaya urur qarsoodi ah. Waxaa loo dirayaa inuu soo ugaarsado nin hore uga tirsanaa ururka oo sannado ka hor la waayey, kadibna aan dib dambe loo arag. Ururku wuxuu ogaadaa in saddex ka mid a dilaayaashiisii hore ay hadda iska dhigayaan ganacsato waaweyn, waxayna wax ka iibiyaan dadka hodanka ah. Sam wuxuu marka hore la kulmayaa mid ka mid a raggaas, wuuna dilayaa. Kadib wuxuu isticmaalayaa telefoonka ninka uu dilay, isagoo wejigiisa uga furaya baasweerka si uu ugu diro fariin qofka xiga, isagoo iska dhigaya nin macaamiil u ah oo uu usoo diray ninka uu dilay. Toddobaad kadib wuxuu la kulmayaa bartilmaameedkiisa labaad oo la yiraahdo B, kaas oo ku noolaa guri weyn, una muuqday inuu ka fariistay noloshiisii dilalka. Markii B ogaado in Sam uusan ahayn iibsado dhab ah, wuxuu la soo baxayaa baaskoolad, isagoo weydiinaya cidda soo dirsatay. Laakiin Sam intuu su-aasha ka jawaabin, wuxuu adeegsanayaa qori remote uu ku maamuli karo, wuxuuna ka tooganayaa madaxa. Intaas kadib Sam wuxuu aadayaa goob lagu qabto tartanka fardaha, isagoo kula kulmaya madaxiisa Arcosti oo ah hogaamiyaha shabakad weyn oo gacan ku dhiiglayaal ah. Arcosti wuxuu ku kalsoon yahay Sam, sidaas darteed wuxuu isla markiiba u dirayaa howlgal kale. Markii Sam arkay magaca bartilmaameedka cusub, aad buu u naxayaa. Ninka la doonaya in la dilo waa Charles oo ah dilaa caan ah oo qof walba uu ka boqo. Charles waxaa loogu yaqaanaa xirfad dagaal oo aan caadi ahayn. Sam wuxuu ku laabanayaa gurigiisa oo ku yaala keen dhexdeeda, halkaas oo xaaskiisa Noona ay ku sugaysay. Markii ay maqashay in Charles loo diray, aad bay uga walwalaysaa, waxayna uga digaysaa inuusan fududaysan Charles. Habeenkaas Sam wuxuu aadayaa bannaanka isagoo qodaya dhulka. Wuxuu ka soo saarayaa sanduuq. Waxaan ogaanaynaa sanduuqa inay ku jiraan hub badan. Sam wuxuu isku diyaarinayaa dagaalka Charles. Isla markaaba wuxuu tegayaa goob uu Charles habeenkii uu tegi jiray. Wuxuu isku dayayaa inuu halkaas ku dilo, isagoo filayay inuusan feejignayn Charles, laakiin Charles wuu dareemayaa, wuxuuna dhowr xabadood ku ridayaa Sam. Dib dagaal gacan ah ayay wada gelayaan, waana looga adkaanayaa Sam. Kadib Sam waa baxsanayaa. Charles si degdeg ah wuxuu u tegayaa gurigiisa, wuxuuna xaaskiisa Taaniga ku amrayaa inay alaabteeda xirato. Kadib wuxuu fuulayaa saqafka guriga, wuxuu kasoo dejinayaa boorso ay ku jireen baasabooro iyo lacago badan oo uu u diyaariyey inay ku baxsadaan. Laakiin inta aysan tegin, Sam ayaa soo gaaraya guriga. Wuxuu ku furayaa guriga rasaas. Charles iyo xaaskiisa waxay ogaanayaan in gaariga xataa la banjariyey. Isagoo xanaaqsan ayuu Charles rasaas ku furayaa Sam, laakiin Sam si xirfad leh ayuu uga baxsanayaa xabadaha. Charles wuxuu isku dayayaa inuu heshiis la galo Sam. Wuxuu xasuusinayaa inuu kiniisadda ku dili karay, balse uu ka qalleeyey, sidaas darteedna uu filayay in Sam isagana naxariis uu u muujiyo. Sam ayaa ku jawaabaya in shaqadiisa ay tahay inuu isaga dilo. Isla markaasba waxaa si lama filaan ah usoo weeraraya koox wajiyada qarsatay. Labadoodaba waxay ku qasbanaanayaan inay hal cadow la dagaalamaan. Waxay dilayaan qayb ka mid ah. Waxay ogaanayaan in raggan uu soo diray Arctus, laakiin Sam aad buu la yaabayaa markii ay isaga rasaasta ku fureen. Hogaamiyaha kooxda waxaa lagu magacaabaa Isaak. Waxaa la socotay haweeney lagu magacaabo Wicked. Ka hor intaysan Wicked soo weerarin, Sam wuxuu isticmaalayaa bam, waxaana dhacaya qarax weyn oo jahwareer gelinaya qof walba. Intii ay dadku wareersanaayeen, Sam wuxuu wadayaa Charles iyo Daniki. Waxay marayaan goobo ciriiri ah si aan loo soo dabagelin. Ugu dambeyn waxay gelayaan guri cidlo ah. Markay hubiyeen inay badbaadeen, Sam ayaa si cara leh far ugu dhufanaya Charles, isagoo weydiinaya wuxuu ka qarinayo iyo waxa Isaag loogu soo diray. Charles wuxuu u sheegayaa Sam inuu dhowaan diiday hawl dil ah oo ay kooxdu u dirtay. Wuxuu u sheegayaa in hawshaas loo diray uu damiirkiisu uu diiday, sidaas darteedna ururka ay isugu dhaceen, haddana bartilmaameed uu u yahay iyaga. Sam bannaanka ayuu u baxayaa, wuxuu diyaarsanayaa boorso huba, wuxuuna kaxaysanayaa gaari. Wuxuu wacayaa madaxiisa Agadis. Wuxuu u sheegayaa in hawshu xoogaa dib u dhacday, wuxuuna weydiinayaa sababta Isaag loogu soo diray howlgalka. Agadis wuxuu u sheegayaa in Isaag uu la xoojinayo howlgalka. Hadalkaas Sam wuu dhaawacayaa, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu qof ka shakiyay awoodiisa iyo kartidiisa dilaanimo. Intaas kadib Sam wuxuu aadayaa garoonka diyaaradaha, isagoo aaminsan in Charles iyo xaaskiisa ay garoonka dhoofayaan, uuna shaqadan dilka ah soo qabto si uu sumcadiisa dilaanimo kor ugu qaado. Isla markaasba Isaag iyo Wicked ayaa iyaguna imaanaya. Sam aad ayuu ugu xanaaqayaa in howlgal isaga loo soo diray ay dadka qayb ka ahaadaan. Sam wuxuu isku haystay inuu yahay gacan ku-dhiiglaha ugu fiican, sidaas darteed wuxuu rabay inuu Charles isagu keligii soo dilo si uu sumcadiisa u ilaashado. Isaag uu ku jejeesayay Sam wuxuu usoo jeedinayaa in haddii uu rabo uu samayn karo shahaado dhimasho oo been abuur ah si loo moodo inuu dhintay Charles, adiguna sumcadaada markaas waxay ahaan doontaa ka hor. Sam wax hadal ah kama dhahayo qorshahaas. Wax yar kadib Charles iyo xaaskiisa Taaniga ayaa imaanaya garoonka diyaaradaha, iyagoo doonaya inay baxsadaan. Sam wuxuu soo baxsanayaa qori si uu meel fog uga toogto, laakiin intuusan ridin rasaasta wuxuu arkayaa nin wejigu ugu duuban yahay oo isku dayaya inuu Charles dilo. Isla markaasba Sam wuxuu bedelaya bartilmaameedkiisa, wuxuuna dilayaa ninkii doonayay inuu dilo Charles. Markii Charles iyo Daaniga ay gaaraan diyaaradda, horeyba albaabka diyaaradda ayaa laga xirayaa. Isla waqtigaas gaari madow oo xawaare ku socda ayaa kusoo ordaya. Waxaa waday Sam. Wuxuu u sheegayaa inay soo fuulaan. In kale Isaag iyo Wicked markay arkaan Sam uu badbaadinaya Charles, waxay bilaabayaan inay rasaas badan ku furaan. Sam iyo Charles way ka baxsanayaan goobta. Saacada kadibna markii ay meel nabdoon gaareen, Charles ayaa weydiinaya Sam sababta uu u badbaadiyey. Sam wuxuu ugu jawaabayaa waxay Ahayd go'aan degdega. Haddii aadan rabin inaan mar kale ku weeraro, su'aalo badan hay weydiin. Kadib Sam wuxuu geenayaa Charles iyo Danika aqal yar oo alwaax ka samaysan oo ku yaala keenta dhexdeeda si ay halkaas ugu dhuuntaan. Intaas kadib Sam wuxuu iska dhaqayaa wejiga. Sam waxaa haysata xaalad nafsiyadeed oo daran. Waxa uu imaanaya Charles, wuxuu fahmayaa xaaladda uu ku jiro Sam, maadaama labadoodaba ay ahaayeen gacan ku dhiglayaal muddo dheer soo shaqaynayay. Waxay mararka qaar lumiyaan maskaxdooda. Markii Charles arkay hubka badan ee uu Sam kaysaday, wuu dhoola cadeynayaa, wuxuuna u sheegayaa in hubkan uu ku kordhinayo rajadooda. Intaas kadib Sam wuxuu Charles weydiinayaa waxa ka dhigay inuu ka shalaayo dilalka. Charles wuxuu ugu jawaabayaa inuu ka daalay nolosha dhiigga iyo rabshadaha, isla markaasna uu doonayo haatan in noloshiisu noqoto mid degan oo dhibaatooyinka ka maran. Sam arrintaasuu ku qoslaya. Habeenkii Sam wuxuu ku riyoonayaa Noona. Waxaan ogaanaynaa qisada dhabta ah ee ka dambeysa Noona. Sam markii hore waxa bartilmaameed u ahaa Noona, wuxuu laakiin kasbanayaa kalsoonideeda, kadibna wuu tooganayaa. Weli xasuustaas Sam kama baabi'in maskaxdiisa, waana sababta uu mararka qaar ugu maleeyo inuu nooshahay oo ay xataa la talinayso. Aroortii hore markuu waagu baryay, isaagii kooxdiisa caloosho shaqaystayaasha ah ayaa soo gaaraya guriga ay ku sugnaayeen kooxda. Sam mar horeba waa uu ka taxadaray, wuxuuna hareeraha guriga ku xiray sensors ilaa marka ay kooxda soo gaareen guriga uuba ka qeyliyey alaarmigu. Charles wuxuu arkayaa askar saaran buur u dhow. Wax yar kadib gudaha guriga ayay soo galayaan. Charles wuxuu dilayaa midkii ugu horreeyey. Sam isaguna dhinaciisa wuxuu si degdeg u dilayaa askar kale. Charles isagana si lamida Sam wuxuu dilayaa qayb ka mid ah caloosha shaqaystayaasha. Ugu dambeyn Sam wuxuu qabanayaa Wicked, laakiin Isaag ayaa gadaashiisa ka imaanaya. Sam wuxuu galayaa xaalad adag, laakiin Isaag qorigiisa ayuu hoos u dhigayaa. Wuxuu ku dhahayaa Sam, "Booska ayaa noo kaa soo diray, laakiin adiga ma tihid bartilmaameedkayaga." Kadib Isaag, Wicked iyo Sam way heshiinayaan. Isla markaasba Charles iyo Danika waxay kasoo baxayaan halkii ay ku dhuumanayeen. Kooxdu waxay ogaadaan in intii ay guriga joogeen Danika si qarsoodi ah ula xiriirtay eedadeed. Taleefankaas ayaana ururka u suurtageliyey inay ogaadaan goobtooda. Charles aad buu u xanaaqayaa, wuxuuna canaananayaa Daniki. Intaas kadib markii xaaladdu tagtay, Isaag wuxuu wacayaa Agatos. Wuxuu sheegayaa howlgalkii inuu dhammaaday, sidoo kalena uu doonayo inuu la kulmo. Agatos oo aan waxba ka shakin ayaa ku dhahaya, "Iigu imo goobta tartanka fardaha." Kadib markii uu telefoonka dhigay, Isaag wuxuu Sam weydiinayaa tallaabada xigta ee ay qaadayaan. Waxaa muuqatay in Sam uu maskaxdiisa ku hayay qorshe cusub. Isaag furaha gaari ka mida kuwa ay wateen ayuu u tuurayaa Charles, isaga iyo Wickedna mid kale ayay kaxaysanayaan, halka Sam uu sii eegayo meydadka askartii dhulka daasanaa, wuxuuna ka helayaa fikrad cusub. Intaas kadib Charles iyo Danika waxay doonayaan inay ka baxaan guud ahaan waddanka si ay nabad ugu noolaadaan, laakiin Charles markuu marayay buundo cidlo ah wuxuu istaajinayaa gaariga. Waxaa halkaas ku sugayay Sam, wuu macsalaamaynayaa, kadibna way kala tegayaan. Sam wuxuu si degdega u aadayaa goobta tartanka fardaha isagoo watay far uu kasoo jaray mid ka mid a ragga uu dilay, wuxuuna doonayaa inuu caddeyn uga dhigo hogaamiyaha in Charles uu soo dilay. Boosku si taxadar leh ayuu u eegayaa. Intaas kadib Sam wuxuu ku dhahayaa madaxiisa, "Waxaan u baahanahay xorriyad, waan ka daalay hawshan aan ku jiro." Laakiin booska marnaba diyaar uma ahayn inuu fasaxo Sam. Isla markiiba Sam waxaa lagu dhufanayaa irbad, wuuna miyir beelayaa. Muddo kadib marka uu soo baraagay, wuxuu is arkayaa isagoo silsilado ay ku xiran yihiin, uuna hortiisa taagan yahay nin xoog badan oo daqiiqad kasta dilaya. Waxaan aragnaa in si leefa uu madaxiisii ula socdo. Madaxu wuxuu weydiinayaa Sam inuu hadda naftiisa hadduu rabo uu sheego halka uu tegay Charles. Waxaan ogaanaa in madaxu uu ogaaday khiyaanadiisa. Sam aad ayuu xanaaqayaa, wuxuu jebinayaa silsiladii, wuxuu si degdega ugu dhameynayaa raggii haystay, kadibna wuxuu booskiisa ugu hanjabayaa inuu dili doono. Booskuna aad ay uga argaxayaa. Kadib hubkiisa ayuu qaadanayaa, wuxuuna tegayaa harada. Markii uu halkaas gaaray, si lama filaana ayuu u arkayaa Noona. Sam wuxuu marka hore moodayaa inay tahay wax maskaxdiisa uu ka sawiranayo, laakiin waxaa soo baxaysa xaqiiqda: Noona ma dhiman, way dhaawacantay oo bogsatay. Haddana waxaa loo soo diray inay Sam soo disho maadaama uu ururka khiyaanay. Markii hore waxay weydiinaysaa halka uu Charles joogo. Sam wuu diidayaa inuu sheego meesha ay Charles iyo Danika ku dhuumanayaan. Markii uu indhaha isku qabtay isagoo diyaar u ah inuu dhinto, rasaas ayaa si lama filaana ugu dhacaysa Noona. Sam aad buu la yaabayaa. Waxaan arkaynaa qof ka joogtay inuu ahaa Charles oo ku sugan dhinaca kale ee keenta. Charles wuxuu hal xabad oo keliya ku badbaadiyey Sam isagoo kasoo riday masaafo aad uga fog, waxayna muujinaysaa heerka khatarta Charles. Ugu dambeyntii Sam wuxuu wajahayaa booskiisii, wuxuuna qori remote uu ku maamulayay ku tooganayaa booskiisa. Kadibna filimkii halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waad ku mahadsan tahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.